Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale waa barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Haye, marka hore waxaan Ilaahay weydiisanaynaa caafimaad. Marka xigto, haddii uu yimaado itixaan, in lagu sabro waa hahe. Caafimaadka, ciladaha caafimaadka ku yimaado sabar badanay u baahan yihiin. Adduunya oo dhanaaba sabar u baahan, laakiin caafimaadka sabar qaasa u baahan yahay. Cara waxaa ugu daran markuu nabar xanuun jiro. Amiin, qofkii goormuuba isla tacaalaa, waaba lagu dhegan yihiin. Marka soo dhawaada, walka meesha meel dhiirigelin waayo. Waa barnaamijkeena dhuudhuujintii dhiirigelinta, ka faa'iideyso dabiibka. Haye, welcome aa idin leeyahay. Insha Allahu kheyr, waa la dhownahay 100 xalqad markaa xirno, hal wiigaa kala faknaa. Masajada qeybta dambe yaallo ee iska buux dhaafay ayaan u fariistaa, ka warqabayaa. Reer dabiibna special care ha iska iloobinina. Wiiga fasaxa waa wiiga siyaadada ayaa ila gara, wixii gaar iyo gooni loo dhoranayo, su-aashii, jawaabihii dhakhtarka, dhoodhoojin oo dhan ha iska iloobinina. Wax yaraa inooga harsan. Welcome, welcome. Waxaa isku dayeynaa insha Allah inaan caawa ku baashaalno. Isbuuca soo socdana inta badan 5 maalmoodaa maqnaanaay, aan kala fakano. Qaybaha hoose ayaa wuxuu dhaafay, buuxuu dhaafay. Allaha barakeeye. Inta iyo dhagtaa idin taagnaato. Barnaamijkan waa 1000 xalqad, qaybtii 300aada xir rabnaa umaleynaa. 200 iyo waxaan maraynaa, adigu 280 aan umaleynaa, 12 xalqadaa ka dhiman. Yaa wixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. So marka hore dhiirigelinteena waa duceyso, marka xigto dulqaado, sida lagu haayo fahan, ha nixin, ha walwalin, ha walbahaarin, Ilaahay waa kurbafayde. Welcome. Dad badanaa maalin walba u jawaabaa. Dabcan meel see u taalaa loola yaalaa ha la dhahay. Meeshu waa meel dhiirigelin, adna waan kaa fishaa inaa is dhiirigelisid, Ilaahay idankiisa inaad duceysatid, haddaa nabad qabto inaa Ilaahay u xamdisid, u shukrisid, Ilaahay kuu sii siyaadiyo. Barnaamijka haddaa ku taxan tahana dhagtaa ku taagnaato. Mar walba wax cusubaan ku wadaa. Dabcan intiina online ku adeegato daryeelka aan ka hadlaa, haddaa u baahantihiin qaybta hoose ka doonta. Waxaan u maleynaa enough time inaan kusoo celceliyo. Aniga wax ma gado, aniga waxbaan idin baraa, coachina idiin sameeya ama cashir bixin. Waa idiin ammaanaa inaad dhaqaatiirta u tagtaan, su-aashii idinku taagan aad soo weydiidaan. Hubsiina halaa la siistaa hay ahayd mahmaahdii fiicneed ee Soomaaliyeed. Mararka qaarkood hooskeenaan ka cararnaa. Waa iska xaal adduunyo. Haddaanan laguu sheegin oon lagu dhihin saasay saas, haddaad dareento waa iska okay. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa doono, adiga meeshii duugduug, kululey, qaqabooji, daldaliig, yaa ka warqab, jimicsi u samee. Then markaas haddaan saas lagula hadlin kurba u malaynaysaa, sax? Marka ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday waxaastay waxa ka sokeeday. Okay, marka haddii xanuun jiro adiga ha iska cabiran, self diagnose ha sameynin, adiga naftaada ha ku shaabadeynin ma nooliyey, tacbaanaana hayey, waa ii dhammaatay. Qiro inay wax qaldan yihiin, laakiin maxaa ka qaban kartaa? Hadda maanta oo kale ani codka ay culus, Allah ii daawey, waa iskulkululeeyey, maasha Allah. Ila gara sheekada. Saaka markaad soo kacay xoogaa qaraabaan dareemay, xoogaa doqnimaa miya, yaa xoogaa ma labadan beriya isdayacay, ma ogi. Kolley reerka waa ku qufacayana, malay dhadhawaaday, yaa ku sheegay adi. Laakiin alxamdulilah, xamdiga Alla badi, iskulkululee, duduceyso, waa ka booday insha Allah. They call firdidig, dadkii horaa dhaho firdidig. Marka cillad haddii la tabanayaba, dabaylaha Allah idinka raaciyo, aamiin dhammaanteenba, layskama reebe. Iisoo duceeye anigana. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo yaryaroo waxaa jira dadka ka yaabiyo, laakiin haddii daryeel loo helo asaysay. Dadkii hore waxay dhaheen Firdidigaa laga dhaxaa. Haddii laakiin aad dayacdo ama aad la kurbooto, meel la fariisato, waxaa laga yaabaa in aad aada u walwasho. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa cilad loo yaqaano chronic fatigue syndrome. Qofkii yaqaana yaqaano. Ciladan caafimaad darro waa caafimaad darro badanoo laysku geegeeyey. Chronic waa sida, ma aragtay, mix, isku dar, waa isku dar xanuunaad isku dar waa. Marka haddii neerfaha cilad ka jirto, hadduu xataa maqaarka cilad ka jirto, lafaha cilad ka jirto, dheecaanka lafaha u dhexeeya ama joinka ciladu ka jirto, difaaca jirka cilad ka jirto, xoogaa mentally xataa haddii cilada jirto, like dadka isku buuqsan, walwalsan, walbahaarsan, dadka xoogaa kalifka badan dareemo, dhafarkaa soo galo, dadka aada u saamaleelo ama dhafro ama waqti badan hurdada ku yareed, chronic illnesses ay soo gelaya ama diseases ama fatigue. So dadku ma ogo, laakiin jirkoo dhan aa u baahan cleansing, ilaa maskaxda xataa nadiifinay rabtaa. Soo maskaxda nadiifinteeda waa hurdada, farxadda, vacationka ama fasaxyada dadka u baxo, meelo qurux badan soo daadaawado, kurba la-aan yaa. Soomaalida fasaxooda guri ka bax, guri tag waay. Buuqaaga adoo wadatid buuq kale u gal waay. Marka taas xoogaa vacation lama dhaho, taas family booqasho waaye. So real vacation haddii la heli karo, qofkii awoodi karo waaye, that will be nice. So hoos usoo dhaadhac. Sambabada waxay rabaan cleansing ama xabka ku jira, mucuska ku jira in laga nadiifiyo. Haddaan la nadiifin, chronic illnesses ka imaanayo. Hoos usii dhaadhac. Dabcan wadnaha dhiigga jirka dhan hadduu fresh yahay, then wadnaha asaa isfiltreeyo. Beerka liver cleanse la yiraa, nadiifinuu rabaa asigana. Kelyuhu waa kidney cleanse, ayaguna nadiifinay rabaan. Caloosha waa colon cleanse. Uterus haddaa gabar tahay, uterus cleanse ama rixim nadiifin. Dhiig wadeynka oo dhan. Haddaanan marka la helin nadiifin, nasasho, isnafaqeyn, iska warqab, ciladaha ay imaado. Ciladahaas waxaa ka mid noqon kara nabro soo boodboodo, marba dhinac iyo seed layska qabto, qaybo kamida jirka ay kululaadaan ama shingle camal la dareemo, olol camal la dareemo, muscle spasm, murqahoo rooro, meelo qaarkoodoo bararo, dadka qaarkood sida lugoo kale, edema oo kale. Ilaa jirkii ma helin filter, waa un iska wadanaa, wax u daranna waa ku wadnaa, xanaaqa, dhafarka, cunada qaldan, wareer badanaan ku wadnaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Barnaamijkan ka faa'iideysa muddo dheera, maasha Allah, idiin soo ururinayay kheyraadkiisa, maadaama ani dabiibka ah ka shaqeeyo. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya waxay marka yaabta, waxay tiraa, yaa kuu sheegaa tin ilaa iyo cirib waxa aa ka tabanaysa, yaa kuu sheegaa waaye. Marka soo dhawaada, Ilaahay wax kheyr laha nala kulmiyo, Allahana xifdiyo. Wax ma raaraadi karno, Allahana xifdiyo. Waa aragteen siduu adeegu u badan yahay, daryeelku u badan yahay, sheekada u badan tahay, dabiibka u badan yahay. U fariiso waaye, baro waaye, haddaa u baahan tahay doono, kadib isku baxnaani. Xibin walba xanaaladeedii rabta. Allahna la heshiisiye marka jirka, aamiin. Adeegii hore waa anigii ka hadlayay waxyaabaha murqaha u fiican, idina dhahay saliidaan soo gelinaya murqa xanuunka u roon. So wax badanaa murqa xanuunka u roon. Waxyaabaha qaarkood dhirta ay ka samaysan yihiin baa durbadiiba jirka kala furfurto. Kareemooyin way jiraan, saliidooyin way jiraan, qaar xataa adagaa jiro, saliidooyin aad u adagaa jiro oo dhibic dhibic bas loo isticmaalo. Marka tan waa yaro khafiif, dhibic dhibic maaha, waa saliid caadi oo qotontoo dhalo dheer ku jirto. Saliidan waxaa sameeyey kambaniga ama medical systemka Ayurvedic. Marka waa massage oil loogu talagalay sore muscles ama painka ka jiro murqaha, jilbaha, dhabarka, hadba meeshiina xanuunayso. So hadduu xanuunku yahay xanuun cayomanaasa, kaniin iyo saliid iyo waxba kaama tarto, waa ila meereyso. Laakiin haddaad intaad soo weysaysato, aad qur'aan ku aqrido, Ilaahayna aad barido, Xoogaa kabacdi waa kala furfurmay adiga dhan, kos waxa ku haa ilay ahayd way kaa fuqaysaa insha Allah. Hadday waxa ku haya tahay dhiig wareeg la-aan iyo nafaqa la-aan iyo masaaj la-aan iyo then markaas keera u baahan tahay. Mar waxna waa wax material oo suuqa laga gadan karo, waxna waa adiga qalbiyan wax lagaa rabo inaa Ilaahay baridid oo annaga dhanaana laga rabaa insha Allah. Allahna xifdiyo tan ilaa iyo cirib. Maskiina iska nahay, xanuunka ma baxno. Haddaa xanuunsana xataa ma naqaano dhexda xiro, tafaxeedo, isla tacaal, Ilaahay bari, Ilaahay talada saaro, isku rooroonoo ma naqaano, qaraacaan qaraacaan qaraacan. Dhakhaatiirtuna symptomkaaga hadday fiiriyaan cudurro waaweynay ka baqaan sida kansar iyo tibeyda lafaha iyo waxyaabo kale ka babaqaan. Marka waa adna xaqa u leedahay in lagaa baaro haddaad kole dhakhaatiir fiican la xiriirtid, laakiin abeesaba ku cunta afka uma roonaa layiri. Inay jawaab adag soo noqotona ma rabno, inay wax noo dabuursanaadaana ma rabno. Taas waa idin leeyahay, Ilaahayna barya, isnafaqeeya, hana kurbooninina. Marka dad way jirtaa asxaabta nala joogta, dad kamidoo layiri waxaa ku hayo chronic fatigue. Dadkii aaday u qaracmeen because waxay maqleen weligood ma aha chronic fatigue syndrome. Waxay u maleeyaan cudur adag oo sida aidiska iyo kansarka camal iyo ahay u maleeyaan. Cudurkaas waa cudur u baahan in la filtreeyo fluidka jirkaaga, sida qarasbax iyo nadiifinta keliyaha oo biyo badan ama xilliyada xabxabka soo go'o la cabe iyo filteraa u baahan tahay. Dabcan xisaabtan ayaantaa waa idinka joojiyay maadaama dad badan ay naxnaxeen dhanka kale iyo channelkeena kale Dabiibi Dadaalaan geeya da' ku xisaabtan. Inta waa ka dhaafay. Dadka badi intay fadhiyaan da' markaa sheegana dadaaba wadnahaban si kala noqdaaba. Maxaa uga cararaysiin da'diina? Waa run, qofku hadduu soo weynaado jucjuuca wuu badanayaa. Marka dadka qaarkood markii la yiraahdo chronic fatigue ku hayo way naxaan. Waxaa laga wadaa un waxyaabo yaryaroo laysku keenkeenay sida wadna xanuun, jilba xanuun, kaadi hayn xanuun, calool istaag, hurdo la'aan, afqaraar, dibriyo, gaas. Waxa yaryaroo laysku uruuriyey oo dhan ayaa chronic isku noqdo. Haddaadan wax ka qabaninna garaacaa imaana. Dadka waxay dhahaan mar madaxa layga hayaa, mar dumarkoo kale waa horaadka ama naasaha saa layma joojinaya, bogga layga dhagaaya, mindhicirka miyaa ma aqaan, makaanka miyaa ma ogi, saasaa lay qabanaa. Mar seedaha lugaha ayaa lagu qabanaa xanuun, sinaha saasa ii gowleeyihiin, jilib ma soo laabi karo, cag lagu socdo iima roono, gacmaha wax lagu laaco iima roono, aniga dhanba waxaan ahay marba dhinaca layga qabtaa tacbaan. Mararka qaar haddaa isku fiirsado xanuunkuusu ugu guuraa, marbuuba afka galaa, ilkahay xanuunaan iyo ciradka, mar dhagaa layga qabtaa, mar indhaha ayaa si i noqdo. Waaba waxaas. Haddii lasoo weynaado, haa, ma u fiirsateen waayeelka? Waayeelka Allaha xifdiye, inta badan waalidiinteena xoogaa waxbay sheeg sheegtaan. Hadda quruxii hanaankama daba cararayaan ya, caafimaadkooda guud baa xibin xibin u xanuunsan because jirkii wuu daalay, jirkii wuu gaboobay. Marka Allahana xifdiye, taas waa idin leeyahay. Markaa caafimaad haysata Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waayo dadaa maanta meesha kuu fiyow ka cabanaa. Labadaas cagood hadday maanta daadax ku yihiin, qofaan labadaa cagood ku istaagi karin. Meel walbe qofaa laga yaabaa maanta inay damqanayso. Marka gacan ku hayntu waa muhiim. Qofkii ka roora asay jirtaa, gacan ku hayntu waa muhiim. Marka saliidan rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa insha Allahu khayr. Dabcan waxay fiican tahay habeenkii markaad sii qabaysatid ood sii seexanaysid inaad marsato saliidaha habeenka ku fiican waaye, si adiga dhan aa u nasato. Ogow saliidda magaceeda waxay u fiican tahay sore muscles, murqa xanuun ama kor garaac ama kor waliil waxa loo yaqaano, korka dhana saa kuu gariira. Waa dadku waxay dhahaan waa meesha laftan qaadaa i jaban camal, like meel kasta i go-an camal, tacbaana ahay. Marka dadka jir tacbaano ayay u fiican tahay. Waxa laga cabanaana waa maxay? Neerfaha dhihin, murqaha, joinka, lafaha meesha iska galaan. Mararka qaarkood fadhiga inta la badsaday baa dadka sinihii xanuunayaan, seedaha, dhabarka.
Marka saliidan aaday muhiim u tahay, mana aha saliid culus ama saliidaha xanuunka leh, waa saliidaha simbalka ah. Way noo soo socdaan saliid markii korka la mariyo aa u malaysay in baraf inta lagu saaray lagugula xiray, qabow saa'id oo gudaha hoose neerfaha galayso. Way noo soo socotaa insha Allah, dhegto idiin taagnaato, laakiin tan simple waay. Ogow ciyaalka may, gabar uur la may, laakiin rag iyo dumar ilaa qof weyn okay waaye. Okay, xisaabtama markaa idin dhaho waxaan ka wadaa dadka qaar waa shaqaalo muddo dheeray shaqaynayeen, dadka qaar qurbaha la joogaa, qabooba ay nagu dhacay, xanfaraa nagu dhacday, roobabaa nagu da'ay, haddana waxba uma kala aaba yeelno. Maxay cadaanka magaalada uga cararaan roobka? Waa polluted, hawadooda nadiif ma aha, roobkoodana nadiif ma aha. Marka annaga roobkeena sow nadiif waaye, baaldi haddaa banaanka dhigatid biyihii roobka caadi u cabi kartaa, waa xareed. Haddaa dhadhamisa xataa nadiif. Ani kulle yaraanteeda saa ku ogaa, dhono Soomaaliya hadda see taa xaaladeeda, laakiin aniga yaraanteedii biyaha roobka biyo ka macaan ma jirin, suba xareed oo ahaa. Laakiin hadda ma aqaani, adikaa ku nool waa dhihi kartiin weli xareeda haysana yaa waana laga daba imaado biyaheena qaraar waaye waa dhihi kartiin. Wadamada qaarkood biyahooda siday ay toxin u yihiin waa madoobaad, roobkooda markuu do-o biyuhu waa madoobaad, ayaguna way ka kala cararaan, way ka gaashaantaan, waxay qaataan ambrelooyin ama dallad aan noocaa naqaana ahayn ay qaataan, ama coat wada ah oo bac la wada galaya ah ama noocyo kale ah. Waa noo soo geli doonaa insha Allah, maadaama qaarkeen aan qurbaha joogno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saliidan ha idiin noqoto saliidaha sida sirta ah u haysatiin insha Allah. Qolka hurdada dhinac ka dhigta, ilmo yaryar hadday idiin joogaan meel kore ka saarta ama meel fiican dhigta insha Allahu kheyr. Saliido badan oo waxaa jira pain relief ah, isku nax haddaa qof shaqaalaa tahay, maalin walba ma dhugf dhugfleyn karta. Yaas way jirtaa, waa inaynu soo martay. Haddaa 20 saacadood shaqeyno annagoo weli caafimaad qabno, intaan shower qaadano aan iska seexano, jirkeena mabana diideenba, jas cun ay carara ahayn. Hadda may gacan ku haynaa qaarkeen noqone. Waxyaabaha laga cabto sida seeda xanuun, lugaha meesha iska galaan ama korka meesha iska galo, joint xanuun, waxyaabahaasoo dhan hadday soo baxeen. Sometimes xanuunba maahana, waa kulayl hor. Mararka qaarkood waa nerve oo ku xanuunayo, so isma laabi kartid. Dadka qaarkood taas waa u hintinayaan ee u yihiin bukaan socod. Marka dhegto haydii taagnaato, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo duceeya, ani waa Maamuwaano. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo maanta xooga saarayna insha Allah 10kaas xalqadoo kale inaan iska dhammayno, kabacdina bareega aan isla qaadano insha Allah. Channelkeena kalean joognaa ee Dabiib iyo Dadaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo gudaha programka. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Inta iyo dhegta ha idiin taagnaato. Saliidaana rag iyo dumar way u fiican tahay, caafimaad Allah idinkugu daro. Hayehe, wixii mahada Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.